Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin aada iyo aada xasaasi u ah. Tan iyo xalay waxaa baraha bulshada ee ay Soomaalida ku wada xiriirto qabsaday hadal la sheegay inuu dhahay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, kaas oo tibaaxay inuu reerkiisa shaqaalaysiinayo haddii uu fursad u helo. Wasiirka oo hortegay guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hor sheegay in uu reerkiisa shaqaalaysiinayo haddii uu fursad u helo. Wasiir Jibriil oo ka jawaabaya su-aal uu guddiga Golaha Shacabka ka weydiiyey shaqaale cusub oo uu qortay kuwaasi oo ku beel ah, Wasiir Jibriil ayaa waxa uu yidhi: shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyay mabda aad qabtid ee ah walaasha iyo walaalka ama nin kugu qaraabada ayaa qortay. Ma qabi hadda kuu sheegaa, ninka uu sokeeya ee wax siinayo waa ninka qaraabadayda hadda u heli karo. Waxaa rabaa in si saraaxa iskaga hadlo, ayuu yiri Wasiir Jibriil Cabdirashiid. Waxa uu intaasii raaciyey: waxa aad adigu samayn lahayd ha igu eedayn marka talada qabatid. 10-ka la magacaabay kuwa kale oo qaraabadayda ah hadda boos u helo waa siinaa, laakiin qof u dulmin maayo. Hadda baj u helo waxaa iska fujinaa kuwii isoo doortay ee iga dabaqaylinayo. Hase yeeshee wasiirka ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkaas, waxa uuna qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: waxa aan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyey hadalkii shalay ee dooda badan dhaliyey oo aan u caddeeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilkaas oo loo magacaabay bishii Agost ee sanadkii hore. Wasaaraddan ayaa Soomaaliya u qaabilsan dhanka ganacsiga iyo warshadaha. Horey Jibriil waxa uu xildhibaan soo noqday intii u dhexaysay 2016-kii ilaa iyo 22-kii. Haddana mar kale ayaa loo doortay inuu xildhibaan noqdo inta u dhexaysa 22-ka ilaa iyo 26-ka. Ka hor inta aan loo magacaabin xilka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxa uu ahaa xoghayaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, sida agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxa uu bare ka ahaa kuliyadda maamulka ganacsiga ee jaamacadda Soomaaliya. Dhinaca kale Wasiir Cabdirashiid ayaa la soo shaqeeyey talada Tawfiiq oo ka qayb ah howlaha samafalka ee diiradda saaraya gargaarka, nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Aqoon ahaan Jibriil waxa uu shahaadada koowaad ee cilmiga business management ka qaatay jaamacadda Nairobi, Kenya. Sidoo kale waxa uu shahaado xisaabta iyo maamulka ka qaatay machadka ACCA. Waa shaqsi si faseexa ugu hadla luuqado dhowr ah oo kale ah afafka Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Carabiga. Akhyaarta, sideed u aragtaan in wasiirka sidaan uu raaligelin ugu bixiyo isagoo si waadax ah waraysi iyo su-aalo lagu weydiinayay in uu yiraahday aniga waxa aan shaqaalaysiinayaa beesheeda oo keliya? Mahadsanadiin, commentiga inoogu qora 1 iyo 2 meel kasta aad joogtaan akhyaarta.